Dambeyn waxaan idin wadaa guulaystayaashii ku guulaystay barnaamijkeenii Keen Sheeko. Hadday isweydiinaysid maxay ku guulaysteen guulaystayaashani, waa maxayse barnaamijka Keen Sheeko, anaa kuu sheegay oo kaa dabageenay. Balse intaana kaa dabageenay oon kuu sheegin, fadlan waxaa kaa codsan inaad followdan taabatid si barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka oo hadiyadaha waaweyn lagu guulaysan doono aad uga qayb qaadatid. Followda ha dhaafin. Aad baad umahadsantay. Haddaba aan kaa dabageeyay waa maxay barnaamijka Keen Sheeko, guulaystayaashan se maxay ku guulaysteen? Barnaamijka Keen Sheeko waxa uu ahaa barnaamij aan hore u shaacinay oo videogan video ka horreeyay aan ku shaacinay. Barnaamijkaas oo ahaa inaad barta commentiga nagula wadaagtid sheeko ama dhacdo adiga kugu dhacday oo la xidhiidha adeegyada ay bixiso shirkadda Telesom amaba si guud ahaana teknolojiyadda. Sheekadaasina waa inaysan noqon sheeko mal'awaal ah oo layska qoray, laakiinse waa inay noqoto sheeko xaqiiqa oo kugu dhacday. Waana la kala garan karaa sheekada mal'awaalka iyo sheekada xaqiiqada ah. Haddaba fiidiyowadii aan ku shaacinay oo aan soo dhignay barta TikTok iyo barta Facebook waxaa ka qayb qaatay tiro kor u dhaafaya 500 oo qof, halka barta Facebook ay ka qayb qaateen dad gaadhaya ilaa 70 qof oo barta commentiga ay nagula wadaageen sheekooyin aad u xiiso badan oo la xidhiidha adeegyada Telesom oo iyaga ku dhacay. Sidoo kalena barta TikToka waxaa ka qayb qaatay oo commentiga nagula wadaagay sheekooyin aad u xiiso badan in ka badan 470 qof oo barta commentiga nagula wadaagay sheekooyin aad u tiro badan. Waxaan haddaba si daacada oo hufnaan leh uga soo dhex dooranay barta Facebooka iyo barta TikToka commentiyadooda saddex guulaystay oo ku kala guulaystay saddexdan abaalmarin aan ku sheegi doono. Abaalmarinta koowaad oo ah saan hore kugu soo sheegay mobile smartphone ah. Abaalmarinta labaadna waa 50 kilomitir oo dhawey ah, waa lacag u dhiganta $50. Abaalmarinta saddexaadna waa card VIP ah. Haddaba aan idin kala sheego saddexda guulaystay iyo saddexda hadiyadood ay kala heleen. Kaalinta koowaad waxaa qaatay Amiir Daahir oo ku guulaystay mobile smartphone ah. Kaalinta labaadna waxaa ku guulaystay Cabdishakuur Mawlid oo isaguna helay 50 kilomitir oo dhawey ah. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdi oo isaguna ku guulaystay card VIP ah. Haddaba xilliga muuqaalkan aad daawanaysid, saddexda guulaystaba waanu la xidhiirnay, hambalyadoodana waan u dirnay, hadiyadoodana sida ugu dhaqsiyaha badan waa ay guddoomi doonaan. Adiga haddaba waxaan kugula talinayaa haddii muuqaalkan aad daawanaysid inaad followda aad taabatid si barnaamijkan barnaamijyada la midka oo hadiyadaha qaaliga lagu guulaysanaya aad uga qayb qaadatid. Followda ha dhaafin, sidoo kale muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii.